من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب.
Sanadkiiba hal mar ayaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn lagu qabtaa nadwo cilmiyeed ay soo qabanqaabiyaan bulshada deegaanadani. Haddaba 5 kilomitir dhanka Kalabaydh ka xiga ayaa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo ka soo kala kicitimay magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco iyo sidoo kale Laasacaanood iyo sidoo kale magaalada Garowe. Waxaana halkan maalmaha soo socda ka furmi doona nadwo cilmiyeed bulshada deegaanada si gaara uga faa'idaysan doonaan.
Bacdallaahi waxaan soo dhoweynaynaa culimada. Waxaan leenahay soo dhowaada culimo, ku soo dhowaada deegaankiina iyo dadkiinna. Allah ini barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan inaga baryaynaa safarka dheera aad soo gasheen khayriga ah, Ilaahay ajar iyo xasanaad haynaga siiyo.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah baa mahadle. Ka sokow waxaa weeyaan waxaanu soo dhoweynaynaa culummada sharafta leh ee gobolka Sool ka soo kacay iyo meelaha kale kala duwan, ilaa Boorama, ilaa Hargeysa, waxaa weeyaan ilaa Burco. Waxaa weeyaan culima soo dhowaada, dalkiinnii baad timaadeen, degmadiinnii baad timaadeen. Waanu iniin baahnay inaad timaadaan, inaan diintayna kala hadhno waxa Ilaahayna karansiiyo. Waxaa weeyaan dalka culumaan ma socon karo. Mid wax kasta oo diinta Islaamka ay ku dhammaystirantao asxaabihii ay kaga tageen ininkaa gacanta noogu haya. Markaa ku soo dhowaada, Allah ini barakeeyo, qalbi furan iyo gamco furan iyo walaaltinimo ku soo dhaweyn.
Culimmada waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Ilaahay baana mahadle halka isku keenkeenay ee galabtayna ku kulmiyey. Annagu culimo ahaan horta muddadan waa idiin tooga haynay, waadna nagu raagteen. Galabta mar haddii Ilaahay isku keenkeenay waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna ku soo dhowaada deegaankiinni iyo dadkiinnii. Safar dheerna waa soo gasheen, meelo badna waa ka timaadeen. Ilaahay hadduu nabadgelya isku keenan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maanta waxaanu joognaa degmada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu soo dhoweynaynaa culimmada ka soo kicitintay magaalada Boorame, Hargeysa, Burco iyo gobolka Soolba. Waxaan leenahay dhammaantiinba soo dhowaada. Culimmada ay ugu horeeyaan guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alkaram, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud, iyo culimmada kale ee la socota uu hogaaminayo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii, shacabkii oo idiin diyaara, soo dhoweyn wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ajiibitaanka aanu idiin yeedhnay ee aadna ajiibteen, wakhtigiinna qiimaha badan aad ku soo bixiseen. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa shacabka degmada Kalabaydh inaynu culimmada ka faa'iidaysanno ayaamaha kooban aynala joogaan, cilmiga iyo caqligaba waxa Ilaahay siiyey inaynu kaga reebno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan culimmada noo soo kicintintay ilaa Boorama, Hargeysa, dhammaantiin ku soo dhowaada, ilaa Garoowe, degmada Kalabaydh. Degmada Kalabaydh waa degmo ballaadhan, waxaana ka mid tahay degmooyinka hoos yimaada degmada Laascaanood. Aad ayaanu ugu baahnayn in nadwo cilmiyeed lagu qabto, nadwo diimeed lagu qabto degmada Kalabaydh, iyadoo haddeerna ay jiraan maxaa in dadkii iskugu soo hayaamay oo meel walba la iskaga yimi, roobkuna uu yar yahay. Waxaanu doonaynaa nadwo cilmiyeedka inaad noogu dartaan salaad roob doona, in Ilaahay raxmaad khayr qaba Inagu irsaaqo. Haddaanu nahay ka maamul ahaan, wixii amniya diyaar baanu idinla garab taagannahay.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh isugu kan keenay nabadgelyo oo maanta aynu joogno degmadii Kalabaydh ee ka tirsanayd gobolka Sool. Mar labaad waxaanu mahadnaqayaa culimmada iyo maamulka iyo bahda dhaqanka iyo dhallinyarta reer Sool, si gaara reer Kalabaydh oo runtii halkan nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayran dareenka fiican ee aan ugu qaabisheen iyo qalbiga furan ee aan ugu qaabisheen haddaannu nahay culimmadii ka timi runtii gobollada markaasi kala ah Boorame, Hargeysa, Burco iyo Sool iyo culimmada runtii Garowe. Aad iyo aad baa runtii aanu idinku mahadnaqaynaa. Waa laydinku yaqaanay soo dhoweynta iyo gobonnimada, mid maanta ay idinku horrayso maaha. Mu'asasadda Alkaram ee dacwaddu waxa ay runtii ka noqon jirtay awalhore caasimadda Sool ee gobolka Laascaanood yacni ayay ka noqon jirtay. Maanta haddii ay Kalabaydh nacasuumtay, waannu runtii idinka mahad celinaynaa. Cilmigana insha Allahu tacaala culimmada waa la isweydaarsan doonaa, wixiinnii aa haysateen iyo waxay la hayo waa laysku biirin doonaa, wax fiicanna way ka soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey halkan culimada wafdiga ah oo cilmiga xambaarsan oo inooga timi gobollada waddanka ilaa Boorame, Hargeysa, Burco ilaa iyo Garoowe. Culimadana waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Laascaanoodna ku daro, dee culimo Laascaanood ka timina waa marayaan, waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay soo dhowaada, waddankiinnii iyo magaaladiinnii ku soo dhowaada. Dad idiin baahi weyn idiin qaba oo aan cilmigiinna arag oo weli aydaan hor fadhiisan oo inay magaalooyinka kale idinku yimaadaan mooye aydaan in badan oo ka mid ah ama badankooda aan idin arag, inay tifiyada idinka daawadaan mooyaane baa idin sugaya. Cilmigana insha Allahu cilmigiinana u ooman. Waxaan leenahay insha Allah soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Allah nabad inuu inagu kulmiyo subxaana wa tacaala.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa dhammaanteen, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray inaynu halkan isugu nimaadno oo aad magaalada meesha masaafada aad iyo aadka u fog culimada aad kaga hor timaadaan ood ku soo dhoweysaan. Waa karam iyo maaragtay wanaag aad xambaarsan tihiin reer Kalabaydh. Waana idiin insha Allahu tacaala xusuusnoon doonaa. Meelo fogfog baan dabcan waa run ka nimid, laakiin dhulkayagii baan nimid iyo dadkayagii oo aanu diin iyo insha Allahu tacaala khayr iyo wanaagba u sidno. Ilaahayna waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala idinkana inuu noo kiin barakeeyo, annagana uuna barakeeyo, socodkayagana Ilaahay subxaana wa tacaala socod barakaysan uu ka dhigo, mid aanu ku soo noqnoqonno dhulka wanaagga aan aragnay aan u soo xiisoonnana Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana miisaanka xasanaadka ha idinku daro sacyiga iyo socodka aad soo samayseen, odayaasha iyo maamulka, dhallinyarada iyo magaalada dhammaanteedba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa anigoo kole ku hadlaya magaca inta Boorama ka timid insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Culumooda soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada Baaraan Kalabaydh, dhul barwaaqo ah, dad fiican, ehel fiican, ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Magaaladiina wayna sugaysaa, waa inoo baahan tahay, waxay u baahan tahay cilmigiinna, aqoontiinay u baahan tahay insha Allahu tacaala. Culum waan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Dee dadkiina waa inaga horreeyaan, dumarkii iyo ciyaalkii iyo waa inaga wada horreeyaan insha Allahu tacaala. Culum waan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Dee ku soo dhowaada magaaladiinnii, marti ma tidin insha Allah.
بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلب.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, Bidhaan Media.